Qaadku waagaan cunayay wuxuu dumiyey hankaygii, wuxuu la tegey qosolkaygii, wuxuu qaatay qiimahaygii, wuxuu iga dhigay mashaqayste, wuxuu iga fogeeyey xarigga Ilaahay, wuxuu iga jaray xiriirkii waalidkaygii, ehelkaygii, wuxuu iga dhigay nin qol meel ku xiran oo aan naftiisa iyo naf kale midna wax ugu sugnay. Waxaan aaminsanahay casharkaas waxaa la iigu dhigayey Ilaahay baa xikmad kale ka watay. Alxamdu lilaah, waan iska daayey, waan ka guulaystay. Ilaahay baa kama aana guulaysanay, Ilaahay baa iiga gargaaray. Maalinkii aan ka guulaystana waxaan go'aansaday oo aan dareemay dhabbihii qodxaha lahaa iyo waddadii mugdi lahayd oon ku dhacay waajib muqadas saaran inay tahay wiilka yarkaa oo ilkaha cadcad oo hadda u sii socda inaan dhaho adeerow gacal iyo ka joog, dhabbahaas anaa maraya, ba iyo hoog buu ku dambeeyaa. Qaadiidka laguu sheegaya waa intaas. Ingiriiskan ololahaas ka bilaabay, waan ku guulaysanay, alxamdu lilaah, waa laga raystay, dadkii waa qaboobeen, reero badan oo dumi jiraa badbaaday, aabbayaal badan baa carruurtoodii jaanis u helay, alxamdu lilaah. Dhowr qodob baan rabaa inaan idinku baraarujiyo. Maanta magaalada Muqdisho subaxa saaka ah waxaa soo galay 950 jawaan oo qaada. Halka jawaan qiimaha netka oo ay Kenya qaadato waa $450. Macnaheedu waxa weeye Muqdisho maanta oo Jimco ah waxay qaad ku gadatay 427,500. Haddii aan ku dhufanno bil, Muqdisho bishii waxay qaad ku cuntaa, waa Muqdisho keliya, 12,825,000. Xisaabtani ma aha nambar aan iska samaysannay, waa jawaano la tiriyey oo aeroboorka ka soo degay oo qiimahoodii la ogyahay. Haddii lagu sii dhufto 12 bilood, Muqdisho sanadkii waxay qaad ku cuntaa 153,900,000. Lacagta intaas la eg boogaha aan ku dhayan karno iyo mashaakilaadka aan ku xasilan karno idinkaga sheekayn maayo, waad garan kartaan. Intaas waxaa noo dheer xoogga uu curyaamiyey, maskaxda uu fariisiiyey, burburka uu oohiyey. Dhibaatada dhaqaale intaasaan uga gudbaya. Qodob kaleaan ku darayaa oo ah inta aan hadda idinla hadlayo, inta aan hadda halkan taagannahay, haddaad indhihiinna isku qabataan waad qiyaasi kartaan ilmo yar oo saqiira oo Soomaaliyeed oo ilmo yar ah, laga yaabo inuu dhowr bilood jiro, baa meel un Muqdisho ah. Muqdisho waxaan ugu celcelinayaa waa meesha aan joogna, laakiin dalkoo dhan bay ka jirtaa. Meel un Soomaaliya ah wuxuu leeyahay ilmahaasi baaq buu dirayaa, wuu ooyayaa. Oohintu waa sida keliya oo uu asagu baaq ku diro, waa buu leeyahay. Ilmahaas haddaad inta indhaha isku qabataan si fiican u dhegaysataan, xanuun ma qabo, dhibaato kale ma hayso. Ilmahaas wuxuu leeyahay tol beelaya yaa islaama. Oohintiisa haddii la turjumo, war yaa Soomaaliya, war saddex qad baan ahay, war caanahaygii Kenya aabbahay inta qaaday siiyaa ee odaga iga qabta hadduu isagu isgaran waayo.